Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan dunida, ciyaaruhu waxay idin leedahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan idinku hambaleynaynaa munaasabada qiimaha badan ee Ciidul Adxa, maalinteeda koowaad ummadda Islaamka ay u dabaaldegayaan, islamarkaana dunida oo dhanba looga dabaaldegayo, halka xujayda sanadkan iyagu ay maanta timaha xiiranayaan, islamarkaana ay xalaaloobayaan kadib markii ay shalay tole soo guteen rukniga ugu weyn xajka ee wuquuful Carafa ama istaagida banka Carafo. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Manchester United oo leh Liverpool ay kaama haro Mbappe oo waan bursanaya. Haddii aad adiguba rajo ka qabtid, wax badan baan ku hayaa bedelka De Gea oo gacanta lagu dhigayo iyo weliba waxaa dhex maray De Gea iyo weliba ninkii Ten Hag ah. Sheekooyin waaweyn ayaan ku hayaa. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, Arsenal oo wacdara sameyn kara islamarkaan dharbaaxo la gidin karaysa kooxda kubadda cagta City, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Resuba meel kasta oo aad joogtaan, barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaad ka heli karaysaa iPhonadii ugu dambeeyey Mareykan, UK iyo weliba xitaa wadamo kale, iyadoo sidoo kale lagu siinayo qiimo jabanna markaasi lagugu siinayo. Haddaba wax badan baa markaas baa markaa ka hadli doonaa. Soo dhowaada. Waxaan ka hadli doonaa sheekooyin waaweyn. Markaad fiirisid laacibka kooxda kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal, ninka lagu magacaabo Jorginho, waqtiyadii ugu dambeeyey mustaqbalkiisa mugdi baa la gelinayay. Waxaa lahaa ninkan kooxdu waa ka tegaya, buuq fara badan baana ka jiray markaasi. Dabcan ninka Joao Santos oo ah wakiilka laacibka wuxuu la hadlayay Metro wadanka Ingiriiska. Wuxuu yidhi laacibkan wuu ku faraxsan yahay, meelna ugama socda buu yidhi. Ma garanayo buu yidhi cidda lala xiriirinayo, weliba wax wadahadal oo Lazio markaa la xiriira ma jiraan buu leeyahy. Ma baxayo, waa joogaya. Arsenal iyadu sanad kasta waxa waye hasoo iibs, Chelsea ha kasoo iibsato, waa sii iibinaynaa, meelaan geyna male oo bilaash le nooga tag ha tiraahdo. Marka waan arki doonaa. Markaasi wararka laga helayo nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxay iyagu markaasi la kulmayaan warar qaraacan waa cushaaqdoodu. Mason Greenwood fanaanadiisa ayaa la tuuray ama laga saaray liiska maaliyadaha la iibinayo baa leeyahay xilaareedka cusub. Dabcan tan iyo intii qadiyadii ku dhacay uu ka saarnaa, laakiin xilaareedka cusub waxaa la filayay liiska maaliyadaha lasoo saarayo inuu isagu tiisa ku jirto. Xitaa Sabitzer oo isagu amaaha ah oo kooxda aysan lahayn ayaa markaa weli nadigu ay iibinaysaa, markaa maaliyadiisu laga heli karaya stoorada nadiga oo iyagu iibinaysaa. Laakiin weli Mason Greenwood waxaa leeyahay canugan weli lama iibinayo maaliyadiisii markuu 20 jirkan maalmaha soo aadan, laakiin sheekadiisu waa la dhamayn doonaa oo nadigu way kala cadayn doontaa haddii uu ciyaarayo xilaareedka dambe iyo haddii la fasaxayo. Xogihii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan taageerayaasha kooxda markaa Al Nassr ee wadanka Sacuudiga iyo weliba guud ahaan cushaaqda Cristiano uu ku leeyahay caalamka ayaa ka yaabay fal uu isagu sameeyey Cristiano Ronaldo. Waxaa la yidhi odaygii Cristiano ahaa, Cristiano ayow, see wax u wadaa? Ha, maxaa kugu dhacay? Nin odayna waa ahayd, bal intee wax ka qaldan yihiin? Ninkan siduu usoo socday waxaa la arkay inuu cidiyaha markaasi markaa lugtiisa ama lugtiisa bidixba, labada lugoodba waxaa la arkay marka gaar ahaan lugtiisa bidix baa la arkaya shanta cidiyadoodba inuu marsaday rinji madow. Markaa ha waryaa waxaa la yidhi ma hadda maxasee waay baa la yidhi, adiga maqoom kalead naqa rabtaa? Markaa baa la yidhi, marka wuxuu yidhi aniga saas maaha, laakiin dad kale baa fasir ka bixiyey. Waxaa la yidhi virus buu ka hortegayaa, islamarkaana cidiyaha u marsaday bahalkaas. Weliba xitaa Mike Tyson waa marsan jiray baa laleeyahay markaasi. Marka waan arki doonaa. Saxiifadda jirada Bill ayaa warbixintaas markaas iyo markii taageerayaasha iyo wax ka sheegay odagu iyadu qortay markaa ma qaadatay. PSG ayaa diyaar u ah in dagaal adag oo toos ay la gasho kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale Paris Saint Germain ayaa diyaar u ah iyagu in Real Madrid aysan u ogolaanin ama aysan u jilba jabsanin xidiga markaasi Kylian Mbappe markay sheekadiisa joogto. Dabcan Nasser Al Khalifi waa nin aada loo garanayo intiqaamka ama argudashada. Meel ku qoro maanta ama beri waa sax, 1 bilyan kama bixinayaan Vinicius Junior, laakiin way isku dayi doonaan, waxay ku dadaali doonaan weliba cilaaqada isaga iyo Real Madrid inay kala fogeeyaan. Manchester United waxay diyaar u tahay Liverpool, maadaama shalay ay soo baxeen warar tilmaamaya 250 milyan inay miiska saareyso, iyaguna inay diyaar u yihiin iyagu inay bixiyaan. Annagaaba bixinayna bay leeyihin, laakiin reer Glazer joogaan ani ma filayo. Glazers ba hadday joogaan ma filayo Mbappe Inuu markaasi halkaa tagayo ma war dad adiga Dion 100 milyan ka bixila iyo Caicedo iyo Mountial dhameyn laya, ma Glazers baa markaa naf ku dhex jirtaa? Marka kuwa waa la degeen United, idinka lama tartami kartaan dadka kale haddii kuwa idinku ay ka tagaano. Waa adiga waxa waaye maamul fadhido Arsenalkan ay si jiro kale, adiga koronka oo kale wa. Marka waxaa leeyahay Mbappe sheekadiisu halkaas bay ku dhaman karaysaa, oo ima United inuu aado, ima Liverpool inuu aado. Madridse weli ma rabta iyadu markaa qiimaha laisfulinayo, laisfulisayo iyado inay dhex gasho. Marka waxay rabtaa inay la socoto wax walba. Wararka laga helayo nadiga kubadda cagta ee Manchester United sidoo kale waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Ten Hag in isagu markaasi uu buuq ku furay De Gea. Shalay waxaa shabakada The Athletic ay sheegtay in heshiis uu saxiixay ninkii ahaa De Gea, laakiin markii dambe nadiga ayaa ka laabatay. Sababta heshiiska uga laabateen wax kale ma ahayn in De Gea uusan ku qanacsanayn odaga lagu magacaabo Ten Hag. Ten Hag wuxuu u arkaa canugan inuu yahay culays kooxda haysta, isla markaana meelo badan oo dhibaataa oo kooxda aysan ka hormari karin ayuu qeyb ka yahay bay qabtaa. Markaas sababta ugu weyn ee markay u qabtaan waxay tahay ninkan inuu yahay nin meelo badan marka aan sidii la rabay ka ahayn, weliba qaladaadkiisu ay bateen. Hadda waxaa leeyahay bedelkiisu wuxuu arkaa ninka lagu magacaabo Andre Onana. Andre Onana buu isagu arkaa ninkan in nadiga kubadda cagta United bedelkeeda u noqon karayo. Onana haddaad heshaan, waa idiin sheega aniga, Onana haddaad heshaan nin baad heleysaan, sababto ah falsafadiina Chelsea waxba uma taraya. Onana hadda hadduu tago waa badbaadinaya, badbaadiyo waay, lakin golahyo kastoo badbaadiya heli kartaa. Adi nin lugta ku ciyaaraya baad u baahan tahay, ha build upka kaa caawin kara. Marka odaygii ahaa de waa isku dayi doonaa, marka waan arki doonaa. Wararka laga helayo nadiga kubadda cagta ee marka Man City, Josko Gvardiol ayay iyagu u arkaan laacib 10-ka sane ee soo aadan ay ku dhisi karaan difaacoodu, sida warbaahinta Daily Mail ee wadankaasi Britain ay ku waramayso. Waxay leedahay Pep Guardiola waa heshiis ama dream player, waa xidig uu ku riyoodo ayuu u yahay markaasi wiilka Leipzig. 100 milyan ku dhawaad baana laga doonaya inuu bixiyo. Ian Herbert waxa uu isagu qoraa ah, ninkan waa ninka nin qoraa ah, wuxuu leeyahay United inay iibiyaan halkii ay doonayaan. Waa kana, waa nin qoraa Ingiriis. Wuxuu leeyahay intii ay iibin lahaan United waxay ka dhiganayaan aargudasho ay taageerayaasha nacaybka u haya ay kaga aargudanayaan mushkiladda iibka kooxda kubadda cagta Man United. Macnaha United inay iibiyaanba waxay ka doorbidayaan inay dhibaateeyaan United taageerayaashoodu, isla markaana wax badan aysan u ogolaanin, sida kelmadu macna u leedahay. Weliba warbaahinta dalkaasi Ingiriisku waxay ku waramaysaa ninkii ahaa Pulisic inuu kusii dhowaanayo kooxda kubadda cagta AC Milan bedelkeedii Juventus. Wararka laga helayo waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Milan ayaa la tilmaamaya deganaashin waqtiyadii ugu dambeeyey aysan jirin kooxda, islamarkaana isku dhexyaac badan kooxda uu ka muuqday. Xogaha laga helayo waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta ee markaas Juventus ay la tartamayso, laakiin Milan ayaa ku dhowaanaysa Pulisic kadib markay qaateen Loftus-Cheek. Markaa Kane waxa uu aqbalay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga caanka aad garanaysaan ayuu ku biirayaa ee Bayern Munich. Macnaha wuu doonayaa isagu, laakiin micno ma soo kordhinaysa inaad aqbashid inaan aqbalin, sababtoo ah kuwa la yidhaahdo Tottenham iyo Daniel Levy ayaa ka dambeeyo. Wax walba uu isagu sameeyo way walaaqanayaan si markaa waxba aysan u dhicinba, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan markaasi. Haddaba warbaahinta dalkaasi Ingiriisku waxay ku waramaysaa Arsenal inay push garayn doonto wiilka lagu magacaabo de Arsenal push garayn ninka markaa Declan Rice. Dabcan warbaahinta Ingiriisku waxay ku waramaysaa halkan Edu ayaa sheegay in Mikel Arteta laacibkan uu arkayo mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan, islamarkaana safkiisa aan sinaba looga maarmayn. Xoguhu waxay tilmaamayaan Arteta iyo Arsenal inay push garaynayaan laacibkan, islamarkaana waqtiyada soo aadan aad ay u kala cadayn doonaan mowqifkoodu. Markaa xogaha laga helayo waxay tilmaamayaan Edu uu isagu markaas warbaahinta u sheegay in Declan uu yahay laacib mustaqbalka. 105 milyan ayaa suuragala markaasi oo inay lacagta la gaarto. Marka 100 milyan, 105 milyan baa laga yaabaa, 100 milyan oo cash ah, 5 milyan oo markaasi adonisa marka waa laga yaabaa. Arsenal City baa markaa laga soo diiday 80 milyan, soo maa? Isagu labada naadiba diyaar buu u yahay. City hadduu helana koobab buu helayaa, Arsenal haddii uu helana naadi tartamayso sanadkii hore tartantayo haa buu helayaa. Laga yaaba sanadka Arsenal inay qaado marka horyaalka furmaya, sababtoo ah sanadkii hore wax qurux badan oo dreama bay markaas soo bandhigeen. Marka lama yaabi doono, waana wiilka wax uu danaynaya markaasi. Naadi badan baa is adkeynaya horyaalka Ingiriiska markaad fiirisid, oo United ay ku jirto oo markaa Liverpool ay ku jirto. Dabcan Liverpool oo ninkii ahaa Diaz waa maqashay sooma, nambarka sagaalaad baa, nambarka toddobaad baa loo xiray, waa kala kicinaya isaguna markaasiyo meelaha 13aad meelaha wareegaya isagu. Laakiin hadda canugu waa canug cabsi cabsiyo dhib badan markaasi. Waxaa leeyahay Kim Min-jae nadiga kubadda cagta Bavaria ayuu heshiis la gaaraya. Almost 2 isbuuc ka hor buu heshiiska shaksiga la gaaray. Hadda waxa uu bashgareynayaa in nadigiisa ogolaato dalabaadka ka imanaya Bavaria. Lama garanayo marka laacibka leeda 2028 heshiis buu saxiixayaa, laakiin Napoli baa ka dambeysa. Bayer waxaa laga doonaya inay bixiso 63 milyan markaa madaxiisa dul saaran. Haddaydan bixinin ma heli doontaan. Waa Napoli mowqifkeedu markaa, bixiya qiimaha madaxiisa dul saaran, ma diideen, waxba kama soconayo markaasi. Mendy waxa uu isaga gaaray markaa waddanka Sacuudi Arabia, halkaas ayuu ku sugan yahay, Alahli ayuu ku biirayaa markaa. Mendy waa taqaanaano, waa okay, waa almost markaa. Tottenham waxay soo gabagabaysay heshiiska xidiga markaasi James Maddison. Here we go buu leeyahay Fabrizio. 40 milyan bay bixin doonaa markaasi. Waa laga wada hadlaya. Daniel Levy ayaa ninka aad u danaynayo heshiiska shaksigana mar hore bay la gaareen, tijaabada caafimaadkana waa la jadwadaleeyey oo rasmiyan buu noqonayaa laacibka waqtiyada soo aadan. Marcus Thuram xogii ugu dambe waxaa leeyahay qalinkii warqadda buu saaray, 5 year deal ayuu isagu markaa new play inta ahaan ayuu u noqon doonaa markaasi, oo almost heshiiskaa buu saxiixayaa. Xogihii ugu dambeeyey mani ninkii Mane ahaa, warar badan oo markaasi dee macalinkiisa tilmaamo jireeno ha maqlin buu yihi ninka markaas Sacuudi Arabia inuu aadi doono. Ninkaas waa warkaa been buu leeyahy. De weli chance buu isagu haystaayo, de sanado kale in Yurub uu isagu kusii qaato suuragal baa leeyahy. Inter wiilka ay hore u xiiseyn jirta hadda PSG ka tirsan ee Marco Verratti, Sacuudiga ayaa dalabaad markaasi uga imanayaan odaygu inuu ogolaado waa suuragal. Stefan de Vrij weli maskaxdiisa ma bedelin baa leeyahay. Inter uu doonaya inuu sii joogo 2025-ka. Camavinga iyo Real Madrid waxaa leeyahay heshiis waqti dheer ba markaa doonaya, weli wada hadallo baa u socda dhinacyado. Wiilka waqtiyadii ugu dambeey waa ka tegaya baa waxayaa la tilmaamayay. Dabcan weli wada hadalada Al Ahli, wakiilada Firmino waa iska halkoodii. Markaa sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan.